Xubno ka tirsan hoggaanka ugu sarreeya xisbiga Kulmiye oo uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbigaasi Cabdicasiis Maxamed Samaale, islamarkaana ay weheliyaan mas'uuliyiin, xildhibaano iyo xubno sarsare oo ka tirsan hoggaanka xisbiga Kulmiye ayaa waxay maanta kulan la qaateen taageerayaasha degmada Gacma Dheere ee xisbigaasi. Munaasabad kooban oo ka dhacday xarunta xisbiga ee degmadaasina waxaa halkaasi mas'uuliyiinta si weyn u qaabilay taageerayaal tiro badan oo ruxaya calanka xisbiga Kulmiye. Waxaana halkaasi taageerayaasha kala hadlay mas'uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee degmadaasi iyo mas'uuliyiintan sarsare ee uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Kulmiye Cabdicasiis Maxamed Samaale.
Marka waynu kala ognahay, iminkana mar saddexaad baynu dhisaynaa xusbigeenni Kulmiye. Anu waxaan aaminsanahay inaynu sidii aynu 17kii ku soo saarnay Kulmiye iyo si ka badan aynu ku soo saari doonno musharax madaxweyne Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo musharax ku-xigeenka Wasiir Saajin. Sidii iyo si ka badan aynu kusoo saari doonno aan aaminsanahay, aadna waynu ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay mas'uuliyiinta soo dhowaada degmadii Gacmadheere. Waad arkaysaan siday iskuu duuban tahay. Waxaynu rajaynaynaa guul baan rajaynaynaa.
Waxaan meel ka dhegaystay ina yaroo yidhi Kulmiya wuxuu ku ololeeyaa aydhi aydhkii. Dee waxay tidhaahdaa Carabtu, maa cindak maadi maa cindak mustaqbal. Haddaanad maadi lahayn mustaqbal ma lihid oo kama sheekayn kartid. Waxaan annagu ugu ololaynaynaa, waanu ka sheekaynaynaa, dee waayihii baanu ognahay, laakiin waayihii taariikhtoona haddaad lahayn kama sheekayn kartid. Waxaanu sidaa kaaga dugannahay, annagu waxaanu doonaynaa inaannu Soomaaliya goyno, adna ree Wadaniyo idinkuna waxaad tidhaahdeen Soomaaliyaanu wadahadalkii furaynaa. Degmadayadu waa Gacma Dheere.
Ballanteenu waa saynu isku ogayn. Anna waxaan sii dardariin doonaa qaybihi aan idinkala shaqayn jiray, insha Allah, idamka Ilaahay.
Aad baan uga xumahay in maalinna ganacsatada wax laga sheego, maalinna dhallinyarada lagu dhiirigeliyo in buuraha la fuulo. Aad baan uga xumahay. Waxaan leeyahay tartan xor oo xalaala ku soo noqda xusbiga nala tartamaya.
Leeyahay xisbiga Wadani balaan soo cidhaadee maxaa cunaha dhaafaya. Waxaan leeyahay insha Allah bismillaahi kariim waxaynu geli doonaa doorasho xor iyo xalaala. Hadday ili wax qabanayso lagu qaboobaayo ama qurux la daawado maruun aadmi ku qancaayo. Aniguba qasaan soo arkay qaararkii hodan nimanka ka tagay xisbiga intay xil ka qabteen maanta soo hanjabaya. Waxaan u malaynayaa eele hadduu hebel ka tegay xisbigu wuu dumay, inaad adigu duntay iyo inuu xisbigu dumo way kala caddaan doontaa bisha hortaada.
Mudane Muuse Biixi Cabdi inuu musharax noqdo xisbiga Kulmiye oo 8da subaxnimo madaxweynaha soo socda aynu ka dhigno, soo diyaar uma nihin? Madaxweyne ku-xigeenka mudane wasiirkeenna ganacsiga mudane Saajin, soo diyaar uma nihin 8da subaxnimo inaynu ka dhigno madaxweyne ku-xigeenka?
Waajibka laydinka doonayaa idinka laydinkama ololaynaye, idinka waxaa la doonayaa inaad ka ololaysaan degmooyinka kale, xaafadaha kale, qofba qof keeno, qofba laba keeno, qofba saddex keeno, maadaama xisbigii Kulmiye dhammaantiiba layidhi halkan uu degan yahay. Xaasha ganacsatada taageerta xisbiga Waddani, xisbiga Kulmiye uu jecel yahay, qandaraasyada dowladday ka qayb qaataan, waa walaalahood, waa dadka dadweynaha wax u qabta. Ganacsatadu kolkaa ma kala socno haddaanu nahay xisbiga Kulmiye. Ciddii kala soocaysaa iyadaa iscaddayn doonta. Culimada ma kala soocno oo iyagaa dadweynaha ma kala socno xisbiga Kulmiye. Kolkaa waxaan leenahay ciddii cid gooni u taagadgahaynaysaa dee bannaankaad usoo bixiyo, waa lagu arki doonaa.
Qaranku waxa uu aaminsan yahay 100 jeer in ka badanna uu caddeeyo oo uu sheegay in Somaliland mustaqbalkeeda siyaasadeed aanu ku xidhnayn meel kale oo maaragtay waddankii aynu ka goonnay ee Soomaaliya ah siyaasiyan. Waxaa inala tartamaya axsaab iyo ururo siyaasadeed oo aaminsan in ay daruuri tahay oo ay daw tahay inaynu Soomaaliya la hadalno.
Intu waxa weeye waxaa la gaadhay wakhtigii taageerayaasha xisbiga Kulmiye ay seefta galka ka saari lahaayeen baa la gaadhay. Waad ka war haysaan qarankii, waxa weeye dadkii cadowga ku ahaa Somaliland ee Soomaaliya ka mid ahayd ee dowlado deris ay ka mid ahaayeen.
Meelo badan bay isaga yimaadeen, waxay taleegaraynayaan inay daldalooliyaan Somalilan. Horena uma dhicin inay daldalooshato Somalilan, iminkana dhici mayso.
Waxaynu ku ballamaynaa haddaynu xaafaddan Gacma Dheere iyo gobolka Maroodijeex iyo dhammaan gobollada dalka Jamhuuriyadda Somalilan dhammaanteed haddaynu nahay, waxaynu ku ballamaynaa xusbiga Kulmiye, taageerayaasha xusbiga Kulmiye, waxaynu weydiisanaynaa codka shacabka reer Somalilan. Codkaynu weydiisanaynaa, cid ma aflagaadaynayno. Waxa inoo raaca inaynu codka weydiisanno, inaynu si wanaagsan oo qurux badan u weydiisanno, inaynu nabadgelyada kala shaqayno xukuumadda iyaa number one inoo ah, inaynaan caytamin, inaynaan cid aflagaadaynin, inaynaan odhan cid baa duntay, xusbi baa dumay iyo xusbiyada waynu la tartamaynaa. Ma odhanayno iyo inagu sideenna cid baa xusbi baa dumay. Waxaan leenahay waanu idinla tartamaynaa walaalaheenna xusbiyada mucaaridka ah. Xusbiga Kulmiya wuu idinla tartamayaa, horena waynu u tartannay. Tartankaasoo walaaltinimaabaa inoo dhexeeya oo ceeb la'aan ah oo aan laysaflagaadaynin oo aynaan dhallinyaradeenna hadal xun ku ababin. Intaynu u baahannay waa intaa. Doorashadii iyo kaambeynkii weli maynu gaadhin. Maalintuu kaambeynku inoo bilaabmo, wacdaraha xusbiga Kulmiye waa xasuusantii 2017kii, waa soo ma garanaysaan dhallinyaroy? Kii baynu bilaabaynaa.
Mayno hadda waynu tartanno, waanu idinka badinay, soo maaha? Intaynu tartannay ayaanu idinka badinay, soo maaha? Mar labaadna waxaanu diyaar unahay inaanu tartanno. Markaa tartanka imika aynu tartamayno ee soo socda, annagu caayimayno walaaladeena. Waxaan leenahay tartan xalaalo walaaltinimo inaga dhexeeya, tartan baa inaga dhexeeya aanu leenahay, caytami mayno. Bal hadda u fiirsada hadallada laga yidhaahdo fagaarayaashu, gaar ahaan marka iminka axsaabtu ay hadlayaan ama ay ururadu hadlayaan, hadallo badan oo deelqaafaad maqlaysaa oo mararka qaarkood aad odhanayso hadalkaa qofkaasi muu iska daayo, hadalkaasi ma fiicnay, muu iska daayo. Masalan waxaad maqlaysaa xisbigii Kulmiye wuu dumay buu qof iska odhanayaa. Xisbiga Kulmiye halkuu ku dumay? Ma adigaa ka tegay iyo hebel iyo hebel buu Kulmiye ku dumi karaa? Weligiiba axsaabtu way iska taqaanay rag yacni walwareega iyo saddexda xisbiba inay soo wada maraan rag yaqaanay way jiraane. Taasi waxay Kulmiye yeeshaa miyay jirtaa? Waxba ma yeelayso. Adiga iyo adiga iyo hebel iyo hebel, ragga hebelada ah ee Kulmiye magaca intay ku yeesheen meeshaad kala tegey istidi markan doorkii Kulmiye labadanuu ku dhammaanaya ee marka saddexaadta soo socda idinku shirka ka gala saad shirka ugaga jirteen Kulmiyihii hore iyo xukuumaddii hore. Maya, yaa hubaa inaad Kulmiye ka badinayso? Hubsiima hal baa la siistaa, soo maaha? Innagu waxaan leenahay tartama, waa la kala badiyaa. Haddaad naga badinsan waan hanayn doonaa haddii la yidhaahdo. Tartan baa inaga dhexay. Markaa Kulmiye shaksi iyo ashkhaas ka tagtay oo xisbi kala tagtay oo iyagu dantooda eegay miyuu u dumayaa? Uma dumayo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.